Puntland ayaa u dan leeyahay gurmadka ka imaanaya inaysan Daarood arrinkan iyo Hawiye aan laga dhigi karin. Waxyaalahan diidanahay waxaa ka mid ah Hawiye iyo Daarood filinka in loo beddelo. Sacad waa dad reer Galmuduga. Haddii maanta Galmudug iyo Daarood ay soo galaan oo ay yacni Laylkase oo laba taako Galmudug kula jira, Sacad kula jira, xoogaa yaroo dhula, hadday Puntland soo gasho, micnaha ciyaarta waa sii xumaanaysaa. Hawiye Daaroodna waa is yaqaanaan, dheeshun waxay isku beddelaysaa Hawiye Daarood. Waxyaalahan diidanahay oo qabiilka oo qabiil qabiilka waa middaas weeye. Mareexaan waa dad reer Galmuduga. Galmudug waxaa ka tirsan Duduble, ma aadin. Waxaa ka tirsan Xaawallo qaarkood ah, ma aadin. Lama dhihi karo marka Hawiye iyo Daarooda meesha ku dagaalamaya, lama dhihi karo, waxbana kama gelin. Laakiin haddii Mareexaan ama Weerare ay meeshaas yartaa oo baadiyaha ay wax ka degan yihiin, waa aadi karaan. Dabkaasna meesha ka dhacayna raggii xali lahaa mas-uuliyaddooda waaba la sameeyey, waana joogaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiweli Cali Maxamuud Geeddi, Cabdiweli Cali Afbuur. Laba beelood baa laga dhigay Laylkase. Waa xer baan u aqaanaa, waa qabiil weynin badan waaye, waa qabiil, waa qabaa'il dega Galmudug, soo maaha sidaas? Daaroodku waa qaldan yihiin. Daaroodku miday ku qaldan yihiin, Puntland waxaa la yidhahdaa maamul goboleed go'an, Galmudugna waxaa la yidhahdaa maamul goboleed go'an. Galmudug ayadaas xalinaysa, waa dawlad jirta weeye, maamul bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Beel iyo qabiil in la keena maahan. Maamulka Galmudug ayagaas xallin doona, meeshaasna maamulka Galmudug ayaa xallinaya. Puntland ayaa u dan leeyahay gurmadka ka imaanaya. Haddii maanta Galmudug iyo Daarood ay soo galaan oo ay yacni Laylkase oo laba taako Galmudug kula jira, Sacad kula jira, xoogaa yaroo dhula, hadday Puntland soo gasho, micnaha ciyaarta waa sii xumaanaysaa. Hawiye Daaroodna waa is yaqaanaan, dheeshun waxay isku beddelaysaa Hawiye Daarood. Waxyaalahan diidanahay oo qabiilka oo qabiil qabiilka waa middaas weeye, in la magaca la qurxiyo oo laga dhigo dad deggan Galmudug. Marka mas-uuliyiintane fidnadan meeshaan ka dilaacday iyo matoorkan mas-uuliyiinta Galmudug shuqul kuma lahan, laakiin xalliskooda, maadaama ay dadka mas-uul ka yihiin, xalliskoodii ay ku leeyihiin mas-uuliyad. Laakiin kuma lahan dabkaas la shiday, wax mas-uuliyad kuma lahan maamulka Galmudug iyo madaxweyne Galmudug. Laakiin sidii loo dami lahaa, dadkaasna loo walaalayn lahaa ayay mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Farriintaydu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haa, 50 sano ninkii jira waxbaan u sheegayaa, ninkii jira 30 sano waxba u sheegi mahayo, waayo wuxuu dhashay xilligii qallalaasaha ayuu dhashay, waa jecel yahay dheelaha ciyaaraha, yacni Hawiye Daaroo dadka qalqaalinaya, fidnada dadka qalqaalinaya, dhibaatooyinkii laga soo gudbay dadka u xiisayay ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meeshaas khayrna Allah ka keeno. Walaalahan weeye, qabiilka Sacadka la leeyahay waa ilma adeeraday weeye, ayagana waa la mid yihiin dad reer Galmuduga oo walaalahaya waaye. Laylkase xer haddii xaq u leeyihiin wuxuuda waa samaysanayaan, ma loo diidi karo. Haddayse xaq u lahaynne waxaa kala saari doona xukuumadda Galmudug markay timaado. Ilaa ma imaan, mana oga, qabaarmoog bay ka yihiin dagaaladan iyo waxaan qabaarmoog bay mas-uuliyiintii Galmudug ka yihiin. Qabiiladan hadda la sheeg sheegaayo wax caddayn anigu kuma hayo. Mareexaan waa dad reer Galmuduga. Galmudug waxaa ka tirsan Duduble, ma aadin. Waxaa ka tirsan Xaawallo qaarkood ah, ma aadin. Lama dhihi karo marka Hawiye iyo Daarooda meesha ku dagaalamaya, lama dhihi karo, waxbana kama gelin. Laakiin haddii Mareexaan ama Weerare ay meeshaas yartaa oo baadiyaha ay wax ka degan yihiin, waa aadi karaan. Dabkaasna meesha ka dhacayna raggii xali lahaa mas-uuliyaddooda waaba la sameeyey, waana joogaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxa uurkiina ku jira ha layska dhaafo, yacni qabyaaladda iyo waxyaalaha la hurinaya ha layska dhaafo bes.
Hadda xabadda waad joojiseen, laakiin meeshay ka soo dhici jidhay bay weli taallaa, soo ma? Miyaan laga qaada tillaabada ku xigta? Haddaan qoryaha la kala fogayn, sidii bay isugu soo dhacayaan. Alxamdu lilah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم، يقول: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله. ويقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة.
War qiimihiisii iyo nuxurkiisii akhyaartii hore ee culummaduna u horreeyeen, Sheekh Mursal, wasiiraduna u dambeeyeen ayuu ku ekaa. Waxaan is idhi marka haddii la yidhi 3 daqiiqaad leedahay ama duco ka dhigataa, war ma dhimanee, inkastoo raggii ducayn jiray aanan ka soo jeedin. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan is leeyahay wixii ay arrintan dagaaladan iyo dhibaatadan socdaa, waxaa mooddaa ififaalihii iyo wixii loo baahnaa hadda inuu muuqdaad mooddaa. Aniga aragtidayda, maadaama wasiiradii leeyihiin gacan inala siiyaan rabnaa, shaqada waan gelaynaaye, waxoogaa waxay ila tahay inay macno samaynaysa arrintaas. Awal waxaan rabay inaan idhaahdo, war meesha waxaa ka jira hoggaan xumo Puntland iyo Galmudug. Maxaa yeelay waxaa meesha ku la'anaya waa dadka ay canshuurta ka qaataan, waa dadka ay sheegtaan oo annagaa kala xukunno ay leeyihiin. Ma aqaan ma federaalka lagu xumaynaya markii hore, tii hore la dhaqaajin waayo nag xoogaa baa jiraan u maleeya xarig joogsi iyo federaalka iyo maamul goboleedya ka dhexeeya. War haddaannu idin ogolnahay maamul goboleed, haddaannu ogolnaho idin daba istaagaynaaye, shaqadan yartaa wax ka qabta. Aad bay wanaag u tahay wasiiradu hadallada ay ku hadlayaan oo ah waxaan rabnaa in nala gacan siiyo, waan taagannahay. Anuu hadda culummada afkeedaan ku hadlayaana ma dhihi karo, laakiin diyaar baan ahay maamulku arrinta nabadee uu u istaago inaan geeskayga uga istaagaan diyaar u ah aniga. Culummadana ima wakiilna afkeeda ku hadlay may odhan, laakiin shakhsiyan baan diyaar u ah. Hadda tillaabada la qaaday ee xabad joojinta ah waa meel wanaagsan, laakiin inta ay isu muuqdaan qoryuhu, nin baa ku mahmaahi jiray doolli iyo waxaa la heshiisiiyey iyo bahashii maxay ahayd, mukulaasha. Marka markii la heshiiye wax walba la dhameeyey, doolligii waa fadhiisan waay. War maxaad u fadhiisan la'da? Intan ka dhac, intan ka dhac, intan ka dhac. War haye, war maxaa kugu dhacay? War bahashu say u fadhiso soo uma jeedaan buyo. Markay cuni jidhay say u fadhisay bay u fadhisaa buy. Hadda xabadda waad joojiseen, laakiin meeshay ka soo dhici jidhay bay weli taallaa, soo ma? Miyaa laga qaaday? Tillaabada ku xigta haddaan qoryaha la kala fogayn, sidii bay isugu soo dhacayaan. Waan ku ammaanayaa runtii maamulka. Aniga waa dareemayaa guddoomiyaha gobolka qaybta Puntland baa igu yidhi waad ku qoran tahay culummada labaan ka rabnaa, maamullada labaan ka rabnaa, ilaa Gaalkacyo labalabada ay ka baxdana wax hagaagayaa ma jira. Gaalkacyo on qof u hadlin waxba ka hagaagi mayaan. Waxaa la ii soo istaajiyey Sheekh Mursal baa la rabaa in laygu lamaaniyo. Labada wasiir waxaa loo soo istaajiyey waa laysku lamaaninaya. Guddoomiyaha degmada ee gobolka waa lays ilaa aan lamaanaha ka baxno. Waabay Xamar waagii hogaamiye kooxeedyadiiba waxay noo sameeyeen wax la yidhaha la guddoomiye. Markay xoogaa isfahmi waayeen akhyaartii koonfureed, wax la yidhaha la guddoomiye. Hadda isku lamaanintan Gaalkacyo ha laga saara Gaalkacyo. Gaalkacyo dad loo aamino oo ayagu iskale ee maamulkooda si kaloo macnale u qaybsada. Oo maxay naga dhibaysaa haddaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, haddaan guddoomiyaha gobolka iyo midka degmada aan kala qaadano, maxay naga dhibaysaa? Ya haddaan taliyaha booliska iyo taliyaha daraawiishta kala qaadano, maxay naga dhibaysaa? Oo 6 bilood boqola noo hayso. Haddaan canshuurta wadaagno, maxay naga dhibaysaa? Anu waxaan is leeyahay bahasha haddii si kale loo rogo inta way ka macno roonaan lahay. Hadda laakiin guddoomiyaha degmada Gaalkacyo qaybta Galmudug, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo qaybta, anu mararka qaar waa in la xishooday la tahay, waa in la xishoodo. Waxyaalaha noocaasa waa laga xishoodaa. Aaday runtii u falxun tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 3 daqiiqa waa iga dhammaatay. Ilaahay dadka dhexdooda maslaxa Allaha dhigo, maamulkana mas'uuliyaddooda Allaha tuso, maamulka mas'uuliyaddooda Allaha tuso. Qur-aanka markaa fiirisid iyo axaadiista, dadka mu'minka mu'miniinta dilka la dilo, anigu sida diinta uga hadashay waxaan is leeyahay wax la midiiba ma jiraan. Aayad qur'aana fiiri: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada. Yuusa dilin lama dhihin. Fiiriya, mu'min mu'min kale yuusa dilin waa eray iska caadiya, moogtahay. Laakiin markaad nuxurka iyo balaaqada aayadda ku jidha aad dhuuxdid, maba aha suurtagal qof mu'mina qof kaloo mu'mina inuu dilaa. Logic maha. Ha dilin lama dhahayo, maba dhic iimaanka. Fiiri aayaddu maxay dhahaysaa? Wamaa kaana limu'minin baa la leeyahay an yaqtula mu'minan. Kan maxaa lagu tilmaamay mu'minkan kalena?
Mu'min soo maahan? War sifadaa haydi kala celiso wey, soo ma? War sifadaa mu'minnimadu haydi kala celiso, waxaanay munaasib idima ehe baa la leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.